Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa si lama filaana uga degay caasimadda dalka Ukraine ee Kiev, lugtii ugu horreysay ee booqasho uu ku tegi doono dalal kale oo ka mid ah qaaradda Yurub. Booqashada madaxweyne Biden ee waddanka Ukraine ayaa imanaysa iyadoo ay dhowdahay sanad guuradii ka soo wareegtay markii uu Ruushku farageliyey waddanka Ukraine, dagaalkaasi oo ilaa haatan socda. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in Maraykanku uu garab taagan yahay Ukraine, isagoo sidoo kale sheegay in cunaqabateyno dheeraada lagu soo rogi doono dalka Ruushka. Dhanka kale, wasiirka amuraha dabadda Shiinaha ayaa ku sugan caasimadda waddanka Ruushka ee Moscow, iyadoo booqashada madaxweyne Bidenna ay sii xoojinayso sida ay Moscow warwarka uga qabtay faragelin ay dagaalka Ruushka iyo Ukraine ku leeyihiin xulafada gaashaanbuurta NATO. Warbaahinta caalamka ayaa indhaha ku haysa isbedelada caalamka ka dhici doona saacadaha soo socda.